Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in xaaladda amni ee lixda gobol ee dalku ay sugan tahay, islamarkaana aanay jirin wax qalalaasa ah ama xasilooni darro ah oo ka jirta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, ayaa warbixintan ka sheegay kalfadhigii 28aad ee golaha wasiirada Somaliland oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmo ka hor laba wiil oo dhalinyaro ah bartamaha magaalada Hargeysa dil loogu geystay, iyadoo aan ilaa haatan laamaha ammaanku aanay gacanta ku soo dhigin gacan ku dhignihii dilkaasi geystay. Qoraal ka soo baxay kalfadhiga golaha wasiirada Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Fadhigii 28aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland uu shirgudoominayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana uu ku helinayey madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Qodobada lagaga hadlay kalfadhiga waxaa ka mid ahaa warbixinta amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in guud ahaanba amniga lixda gobol ee dalku sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax qalalaase ah ama xasilooni darro ah marka laga reebo falal dembiyeedka maalinlaha ee ka dhex dhaca bulshada. Warbixinta dhaqaalaha dalka waxaana ka warbixiyey wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay, ayaa lagu yidhi qoraalka, inay wasaaraddu ku howlan tahay qorshaynta sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku guulaysatay xoojinta xidhiidhka iyo la macaamilka Bangiga Adduunka. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarisay, ayaa lagu yidhi qoraalka, jadwalka diyaarinta miisaaniyadda 2026-ka. Warbixinta guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha waxaa ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Maxamed Cali Aw Cabdi, isaga oo sheegay in guddi ahaan ay maanta yeesheen kulankii koowaad. Kulankaasi waxay guddida heer qaran ee abaaruhu kaga arrinsanayeen iskudabaridka iyo gaadhsiinta gargaar deg deg ah oo la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale golaha u sheegay in kulankaasi xubnaha guddidu ay kaga wada hadleen dhammaystirka qaabdhismeedka guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, samaynta guddiyada gurmadka abaaraha ee heer gobol iyo heer degmo, iyadoo ay aad u badnaayeen qodobada maanta lagaga hadlay kalfadhigii 28aad ee golaha wasiirada Somaliland. Ayaa ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xubnaha golaha wasiirada faray in wasaarad walba ay soo gudbiso waxqabadkeedii 6da bilood ee ina dhaafay, isagoo madaxweynuhu wasaaradaha horumarinta maalgashiga iyo wasaaradaha iyo warshadahaba ku bogaadiyey soo gudbinta waxqabadkeedii 6da bilood.